Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo arrinta Buuba, waraysigii laga qaaday Buuba oo yidhi Soomaaliya iyo Somaliland ma kala go-ayaan oo lama kala maarmi karo. Horta Buuba wixiisu waa war la qabaa xiise male. Buuba inaanu siyaasad Somaliland wadin ee uu maxaanku dhahdaye ku jiray ololeyn uu u ololeynayay siyaasadda Soomaaliya, Hargeysa uga dhex ololeynayay, in dadka inta badan waa u caddayd. Marka wax badanoo cusuboo soo kordhay ma jiraan. Dadka la carcararaya eele maxaanku idhaahdaye Buubaabaa ayaa waxaa yidhi Buubaa Somaliland iyo Soomaaliya iskuma soo celin karo. Isaga iska dayo, ka hadda madaxweynaha ka abaan ku celin karin Somaliland Soomaaliya. Somaliland shacabkeeda ayaa go-aansaday inay gooni isu taagto, taasaanay ku soconaysaa. Buubaana wixiisu macnihii 30 sannadood buu Somaliland kasoo horjeeday. Inaanu macnihii wixii qof aanu siyaasadiisii bedelina waa la ogaa, inuu sun Hargeysa ku dhex qaybinayo waa la ogaa. Laakiin dhibta jirta waxay tahay reeraa laysu dhowraya, reeraa laysu dhowrayaa. Buuba dee jeelkamuu sokeeyeen, waayo waxa uu maanta ku hadlay waa waxuu aaminsanaa, waa wuxuu xusbiyada ka dhex waday, waa ta keentay inay sheekadii qabiiladu ay macnihi kor u kacday Somaliland. Dowladda Soomaaliya 4tii sannadood ay joogtay waxay dagaal kula jirtay Somaliland, dagaalkaasoo ahayn reeraha laysku diro, in la kala furfuro. Buubaa iyo kuwa lamidkiihina waxay ahaayeen waddadii lasoo maraayay, waddadii shacabka reer Somaliland kala fogeynaysay. Dadka caruurta yaryar maanta, maxaan ku dhahay, najiidadii Buubaa iyo inta lamidka ahee waddanka lagu soo daayay, najiidadii waa taa maanta, waa taa inamada yaryari maanta ay maxaanku idhaahdayey calankii Soomaaliya Hargeysa la dhex wareegayaan, si ay shacabka Somaliland isugu dhacaan, si ay dhibaato u dhacdo. Marka Buuba warkiisu wax allaala iyo wax macno uu leeyahay ma jirto, wuxuu cid ka bedeli karaana ma jirto. Wuxuu qirtay oo keliya inuu ahaa siyaasi uu u joogay Soomaaliya, inuu Hargeysa u joogay oo aanu ahayn siyaasi reer Somaliland u shaqaynayay ayuunbuu isku qiray asagu mooyaane. Annaka waa noo caddayd wuxuu ahaa asaga iyo xusbiga uu macnihii ku jiray dad ka midiiba waxay ahaayeen waddadii loo soo marayay isku jabinta reer Somaliland. Waxaan u filayaa macnihii waxba cid isku jabi mayso, laakiin waa tay ayagu tijaabinayaan, waa tay ayagu wadaan. Waxaa hubaa inay asaga iyo dad kaloo badanaba ku foogan yihiin siday ummadda reer Somaliland isugu jabin lahaayeen. Waxaase la yaab leh waalidiinta reer Somaliland ee maxaanku idhahay caruurtoodii $100 iyo $50 iyo Turki la geeyo iyo wax noocaasa inta lagu sasabo la doonayo in jaranjaro laga dhigto oo hadhowta caruur dad kale laga hor keeno oo uu dagaal ka dhaco. Bal haddii uu dagaal matalan dhaco oo wax la dilo, ama kuwa maanta ay tuurtuuraya wax la dilo, maxaa bedelmaya? Waxaa loo baahan yahay inaad waxa gundahaaga jooga maanta uun aanaad ka fikirine, waxa soo socda aad ka fikirto. Ma u malaynaysa in Somaliland lagu kala guurayo? Maya. Dadkani inankaagu hadduu maanta dhinto, dadkani way iska heshiinayaan, aday kuu taal. Adee hadduud inanka ninkaad 20-ka sare soo korinaysay, haddaad maanta adeer hebel ha ku awrkacsado ee qaado kunkan iyo boqolkanoo dabeetana ka horkaalay reer hebel la cilow, reer hebel aynu isdilla, reer hebele ilmahaagu ku dhinto, waxaan hubaa in hadhow wax kastoo reer Somaliland ka dhex dhaca laga heshiin doono, adigana inankaagu uu ku dambayn doono uun intii dhimatay Allahu naxariisto, xaqi waa kane xaq qaado oo laba calays weydiin dooni. Somaliland rag badan baa usoo dhintay, laakiin kuwii dhintay waxay u dhinteen dalbay xoreeyeen.
Dad bay xoreeyeen. Balka maanta la ololaynayo ee la doonaya in dagaal lagu ridow, maxaad u dhimanaysaa? Reer Somaliland abid ma kala tegayaan. Somalilandna abid Soomaaliya kama mid noqon doonto. Sababtu tahay majority-ga ummadda reer Somaliland waxa ay rabaan Somaliland inay halkeedaa taagnaato, inay dalkooda dhistaan, dowladooda dhistaan, waddankoodu sidaa uu u go'ay uu u go'naado. Marka ama Buuba ha hadlo ama shaqsi kale ha hadlo, horta Somaliland waxba lagama bedelaayo, wax ka bedeli doonaan ma jiro. Majority-ga ummadda reer Somalilandna waxaa ka go-an waa dad tiro yar, waa dad shaqsiyaada, waa dad qoysasa, waa dadaan ogay dadka doonaya inay Somaliland dagaal ka dhaco, laakiin kama dhacayo, kama dhacayo dagaal Somaliland, kama dhacayo. Maxaanku idhaahdayey, meel lagu kala tegayaa ma jirto. Marka ubadkiina ubadada ha iska horkeenina, ubadaday ha ku dilina waxaan waxba ka jirin, wax beri ka maalin laga heshiin doono ha ku dilina dadkiina iyo caruurtiina. Muqdisho, dhallinyarada reer Somaliland ee Muqdisho looga durbaantumayow, miyaa ku quus qaadan weydeen kuwa maanta la jooga? Adeeradiina Muqdisho jooga bahdilaada haysata, yasida haysata, si aan waxba loo weydiinin, maxaa ugu, maxaanku idhahday, ugu wax qaadan weyde? Maxaad ugu wax qaadan weyday ina Xaashi? Maxaad ugu qaadan weyday Mahdi? Maxaad wax ugu qaadan weyday ragga la leeyahay shirka kama soo qaybgeli kartaan, shirkayga kama soo qaybgeli kartaan? Ragga la leeyahay maxaa wax ugu qaadan weyday? Miyaanad arkayn bahdilaada haysata? Miyaad arkayn sida u calaacalayaan? Haddii aad tagto, reer kastoo taga iyo reer kastoo maqnaada, midna muraad koonfur kama laha. Koonfur iyo dowladda Soomaaliya waxay rabaan oo keliya waxa weeye inay caalamka tusaan in Soomaaliya wada joogto. Dad sawira ah oo reer Somaliland oo la ishor dhigdhigo. Waxaan ogay marka iminka doorashadii oo hadal hayeen, Hargeysa yimaadeen, dhallinyaray urursadeen. Dhallinyaradii waxay ku leeyihiin shaqaa nala siiyey, laakiin shaqadoodu waxay ku xidhan tahay intaa kamaradaha laga duubanayo, intaa macnii dadka lasoo hordhigayo, intaa caalamka la tusayo, hoolka lagu buuxsanayo ee la odhanayo ka hoolku waa buuxan, reer Somaliland baa jooga. Beri ka maalin waxaa ka dambaynaysa hooyo iisoo dir nool. Marka qof waliba wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay dalkiisa. Qof kasta wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay dadkiisa dhexdiisa. Meel Somaliland ahayn oo idin qaadi kartaa ma jirto. Somalilandna abid kama noqon doonto. Haddii 1000 sano ictiraafku qaadanayo, Somaliland kama mid noqon doonto Soomaaliya. Reer Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaa keliya tee laga rabaa waxa weeye, kow, inay xaqa la ilaaliyo, in ummaddu ay macnihii dad xaq u siman yihiin. Marka la yidhaahdo waxbaa la musuq maasuqay, waxbaa la kariy, waxa la dowladdii Muuse Biixi, Muuse Biixaa samey, Muuse Biixi xafiisyada kama wada shaqeeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay farsamo. In cadaalad darra ka dhacda iyo in musuq maasuq ka dhacay iyo in reer hebel reer hebel ka dhacdo midna kama jiro, shaki kama jiro. Laakiin adiga iyo aniga ayaa laynaga rabaa sidii looga bixilaa, sidii looga gudbilaa. Farsamo waa inaan keenno, waa inaan dowladdeena ku taageerno talada iyo maxaanku idhaahday sidii loo xakamayn lahaa musuq maasuq, ama qabyaalad ha noqdo, ku qabyaaladeed ha noqdo, ama ku dhaqaale ha noqdee, in ay dowladdu musuq maasuqa iyo maxaanku idhahay iyo cadaalad darrada ay wax ka qabato. Laakiin dee hebel baa ay soo eego, waa lay riixayo, inankaygaa la shiidayo, dabeetana bugiyo bamo halkan anaguna gubaya taayiro. Walaal, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Nabadgelyada Somaliland maaha mid ku timi ciyaar ciyaar. Dowladnimada Somaliland maaha mid ku timi ciyaar ciyaar, maaha mid ciyaar ciyaar loo dumin doono. Oo qof xanaaqay ama kursi u xanaaqsan ama macni xil uu helo u xanaaqsan Somaliland ma duminayo. Dadka xilalka doonaya ee doonaya inay caruurta iyo dumarka xaabada ka dhigtaan, walaalayaal, xilka waxaad ku heli kartaan inaad siyaasad la timaadaan, Inaad siyaasadiinuna ay ka bilaabanto isu keenidda ummadda, walaalaynta ummadda, maxaan ku idhaahday, lexejeclada waddanka, inaad muujiso inaad muwaadin tahay reer Somalilandna. Laakiin Buubaa iyo nooc lamidi Soomaaliya waxba kama helayaan, sumaniga kama helayaan. Sababtu tahay anaa baan u ogolay, anaa raaskiisa ah, anaan rabin inuu ka qabto, maxaan ku dhahday, Somaliland inuu xil ka qabto. Sababtu tahay dunidan qof waliba hami buu leeyahay. Hamigaygu waa Somaliland oo dhisan, Somaliland oo dowlad ah, Somaliland oo cadaaladi ka jirto. Laakiin ma aha qof duminaya oo meel kale u socda. Macnihii cod iyo taageero midna iga heli maayo, sababtoo waddadii aan rabay waxuma wado. Marka dowladda waxaan leenahay faro adag dadka ha lagu qabto, oo dumarka daba yaacaya inamadooda marka hore ha joojistaan. Odayada iman doona dowladda ha dhowto, adeer ee hebel ha la soo daayo. Horta kow waa mid, waa in la joojiyaba odayada ka daba imanaya marka dadka la xidho. Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Sharcigaas in la shaqeeyana in adiga iyo anuguba aynu ka qayb qaadano, dowladda tala siino, si uu sharciga ummadda Ilaahay oo dhammi sharciga uu dhexdhexaad ugu noqdo, cadaaladdu ay u shaqayso. Laakiin xoog iyo qasab iyo macnii hanjabaad iyo anoo reer hebela iyo oday ordaya, waxaas dowlad laguma noqon doono, waxaas dowladnimo ma noqonayso. Marka reer Somaliland, khayr iyo barakaan idin ku ogahay. Somaliland guulo badan bay gaadhay, waanay gaadhaysaa. Cid u dardaar weysa iyo maxba ma noqonayno iyo Soomaaliya uma baahnin, Soomaali kalena uma baahnin. Ilaah subxaana qaadirka ayaan u baahannahay, innagaana isu baahan. Reer Somaliland ah oo laga maarmi karo iyo reer keligii wax wadi karaa midna ma jiro. Marka waa inaynu inagu waa inaynu isku qanacsanaanaa, inagu waynu istixgelinaa, waa inaynu iska ilaalinaa cadowga inagu soo qulqulaaya iyo dadka la soo adeegsanayo. Waa inaanad u hiilin nin reerkiina ah ood og tahay inuu u raran yahay cid kale, inaanad reernimo ugu hiilin. Haddii ay taasi dhacdo, waa guulaysanaynaa. Dadkan ku waashay, maxaan ku idhaahdayey, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala maarmayaan. Waxa weeyaan caalamka macnihii Yurub baa israacday, waxaana israacay. Waxa weeyaan xitaa dan ay yidhaahdaan Yurub baa israacday, dee Yurub waxay isku raacday dhaqaale. Xuduudihii Yurub lama qaadin. Waddan waliba xuduudiisii buu leeyay, waddan waliba ciidankiisii buu leeyay. Hadduu ra'iisul wasaare lahaa, ra'iisul wasaarihiisii buu leeyay. Hadduu madaxweyne lahaa, madaxweynihiisii buu leeyay. Marka yaan laydinku khaldin, cid baa midoobaysa iyo cid baa isu imanaysa. Cid xuduudaheedii qaaday ma jirto. Xuduudda Somalilandna lama qaadi doono, laakiin Afrika iyo wadamada inagu xeeran waa la shaqaysan karnaa, inagoo waddankeennu gooni inoo yahay. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, intiina iimaansada, dalkiina iimaansada, dalkiina maxaan ku dhahay hagaajista. Shantiinan madaxweyne mideeya, shantiinan dowladood mideeya, waxba ha ku mashquulina Somaliland. Burburka macnihii waxaan aad macnihi isleedihiin isku dira reero. Dadkani haddaad isku dirto, waxaa laga yaabaa inay 10 nin lagu kala dhintaan, laakiin 10-ka nina ay khasaare ku dhintaan. Hooyooyinka dhalay, dadka ehelka u ah ayaa laga rabaa inay ka feejignaadaan inaanay ubadkoodu ku dhimanin bilaa macne iyo wax laga heshiin doono. Wax kasta oo reer Somaliland ka dhex dhaca waa laga heshiinaya. Waxaad ku dambaynaysaa ma mag baad rabtaa mise in lagu dilo? Marka qofka bini-aadamka waxa muhiima inuu macnihii geedka xaggiisa shishe wax ka arko, inaad xagga sokan wax ka aragta maaha. Marka reer Somaliland, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa, khayr iyo baraka inu isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.